Sharaf ayay noo tahay caawa inaan hawadan kor ka furan oo aan kor ka daboolnayn geedaha dhirtan quruxda badan iyo Garas Baalley caawa inaan 4 saac joogno, sharaf ayay noo tahay. Garas Baalley aniga waa ku dhashay, dadka waa uga duwanahay. Fiqi waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo miiska sheega, laakiin xuduntaydaa ku duugan Garas Baalley. Garas Baalley gumaa joogto aan ku heesi jirnay oo silowga lagu ciyaari jiray. Garas Baalley gumaa joogto, iyadoo dadku inta ay kariyihiin aa la dhihi jiray gumaa joogto. Maxaa hadda u malaynaysaa oo daarahan dhaadheer iyo guryaha qurquruxda badan ee dadkan quruxda badan ay joogaan? Garas Baalley waxaan u qeynaa anaga sarmaan iyo seeri iyo foorilo iyo godka. Waxaan rabay marka inaan shirib war ku daran dhaho saca sarartaa laga suntaa ee sarmaan iyo seeri saad dhahdeen. Sarmaan iyo seeri saad dhahdeen. Marka waxaan rabay barbaarti gaashaan haday sarmaan iyo seeri cabkooda sooma qaban. Marka sarmaaya seeri saad dhahdeen, saca sarartaa laga sunta. Marka intaas kadib, kulankan qiimaha badan oo runtii halkaani caawa nooga qabsoomay waa kulamadeynii noo qorshaysnaa oo daadejintii kacdoonkii shacabka, ka hortagii khawaarijta iyo muqaadaraadka iyo ciyaalka gaangiska ah. Saddexdaas option ayuu ahamiyaddiisu leeyahay, ayuu muhiimaddiisu ahaaday. Habeen dhawood waxaan joognay degmada Cabdicasiis, Ubax ayaan la joognay, caawana Gaamiiraan la joognaa. Marka baashu waa isu dheelin tiran tahay, Ubax ka bilow Gaamiirku gey waaye. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu habeenada soo socota, soo saacadkay wasiir xagaa uu ka dhawaajinayay, isagoo weliba maanta joogay Kismaayo, Jubbaland jiray, caasimadeeda Kismaayo isagoo joogay oo shaqo u joogay oo caawan halkaa nala joogaa saacan aan joogno. Marka waa ku mahadsan yahay. Waxay ku tusaysaa inay ka go'an tahay dalkan in laga xoreeyo cadowga, dadkiisu ay helaan amni iyo istiqraar. Saan la wada soconnaba, wax kasta waxaa laga hormariyaa amniga. Ilaahay markuu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu. Risqigii iyo waxaa laga dabamarshay amnigaa laga dabamarshay. Meel kalena waxay ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa bani an acbud alasnaam. Cibaadadii iyo asnaamtii oo laga fogaado waxaa laga hormarshay in amni la helo. Meeshii kale Ilaahina wuxuu leeyahay walanablugannakum bishayin min alkhawfi, waxaan dadka ku imtixaanaa khawf iyo wal juuci, juuci qaajadii waa la dabamarshay. Waxay ku tusaa marka qofka bini aadamka ah jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo ahaashadiisa iyo sharafkiisu amniguu ka dambeeyaa. Cid kastoo amnigaaga marka cadow ku ah, cadow way kugu tahay, adiguna cadow ka dhigo, saaxiibba ka dhiganayna. Waxaa la yidhaahdaa garawaa meel marka garawaaya lagu haayo oo noo suuro eg, noo muuqaal eg, nagu dad ah, nagu af ah. Burburkii dowladnimada Soomaaliya waxyaabihii laga dhaxlay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, waxaa laga maarmaana marka si wada jir ah in looga hortago. Qofku maalin buu dhimanayaa, cabsidaa lagu burogaraamsan oo ah waa laguu jeedaa ee waa lagu arkaa, inaan cid kuu jeedaa aysan jirin, cid ku arkayna aysan jirin, ee cadowga intuusan ku dilin adigu dil oo ka hortag. Waxaa la mid ah maandooriye. Kelmadda maandooriya lagura, maan waa caqligii ayuu doorinayaa. Adoo maandooriye isticmaalayso, ummad amnigeed laguguma aamini karo, amnigeedna sugi ma kartid. Ee markaa arta inaad amni sugto, marka hore horta maandooriyaha ka soo tag.
Sidaasi lamid ah waxaa noo qorshaysan inaan soo tira koobno goobaha mukhaadaraadka lagu gado, meelaha lagu sameeyo iyo goobaha fasaadka uu ka jiro, inaan tira koobna qorshaha noogu jiro asbuucyadan soo socdan. Haddii Ilaahay idina waa ka howlgelayna insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, annaga iyo hay-adaha amniga oo mar walba garbaha is haysano. Waxaan caawa u joognaa Garas Baalley. Garas Baalley waxaa lagu soo celcelshay deegaan miyaa ma degmaa? Haddii mar wasiirkiina golihii wasiirada ay fadhiyaan, xildhibaanadii ay fadhiyaan, qaar wasiirada xildhibaano isku ay fadhiyaan, gobolkii Banaadir oo hadda kala maqnayna ay fadhiyaan, Garas Baalley marka waa ka gudubta deegaane, dadka kale ayaan sugaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka ma rabo inaan waqti dheer idinka qaadno, laakiin caawa sababta laynkuugu mida waxay tahay barakacayaasha dhilqaha ku dhex nool iyo guryaha dhilqaha ku dhex nool. Haddii bisad kuu soo gasho qolka caawa ku hoya maysid, haddii jiir kuu soo galana caawa qolkaaga ku hoya maysid. Ha ku hoyanin iyadoo xaafadda uu kugula jiro geedka la yidhaahdo garawaaga ama Shabaab saad u taqiinay ama khawaarijtaad u taqiinaba, asoo xaafadda kugula jiro hoya kari maysida intausan ku dil adigu soo sheeg. Hay-adaha amnigaa soo qaban, adiga qabashada kaagama rabo, laakiin farta ku fiiq. Waxaan hubaa dadku way gaareen, wayna ka gudbeen goortay cabsan jireen oo dirbiyada isu dhigi jireen, waa laga gudbay. Waxaan ogsoonna, waxaa hortiina ka sheegaynaa dadku ugu horreeyey ee inta Shabaab bursaday oo shacab ay soo qabtay ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Hadday aaleeda Dayniile, hadday aaleeda Kaaraan, hadday aaleeda Garas Baalley, meelo badan ayaa gacanta lagu dhigay. Marka waa ku mahadsanyihin ayaan leeyahay dadkeennana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.